Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka magaalada Muqdisho fadhigooda uu yahay ee Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeestay doorashada berito la rabo in lagu qabto magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay in nin isku caano shubay waxba uusan dhaamin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo dhaleecin u jeediyey habka loo maamulayo doorashadaasi oo ay sheegeen in fidno iyo fowdo siyaasadeed ay abuureyso.
Waxa ay ku haminaysay, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgalayo oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugaayeen dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay.
Arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran.
Waa u sheegnay, wuxuu ku astaamaysan yahay ama ku suntan yahay barakicin shacab Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa shir jaraa'id oo ay qabteen hogaanka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ay kula hadleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku adkaysanaya mowqifka ah in cidna uusan kala tashanayn dalka iyo halka uu u jihaynayo ayaa 3 sano iyo bar dowladdii Farmaajo isagoo mucaarad ku ahaa wuxuu ku doodayey in wax aan laga wada tashan oo aan lagu heshiin dalkan marnaba aan laga hirgelin karin.
Horta hal mabda' kalaan rabaa dhalinyaro inaan idiin sheego. Siyaasadda waxaan laga wada hadlin laguma heshiisaa. Waxaan laga wadaa assumptionska waxa qaarkood inaan heshiis ku nahay loo qaadanaayo waa waxyaabaha nahodaayay ka mid tahay. Siyaasadda waxaan laga wada hadlin oon laga doodin heshiis laguma aha. Wixii laga doodo oo la faydo oo la dilaaciyo oo lagu kala tago oo laysaga soo noqdo oo maalin dambe inta laga heshiiyo la qoro oo la wada saxiixo meel la dhigo, kaasaa heshiis lagu yahay. Nidaamka federaalka wax badanaan heshiis lagu ahayn.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday in ka badan 10,000 oo askari oo Etoobiyaan ah inay soo galaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Maxaas iyo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale ayuu rabaa madaxweynaha in dib loo qabto, iyada oo dadka ay su-aalo iska weydiinayaan ciidankii xoogga dalka ee halkaasi laga soo saaray halkee ayay ku dambeeyaan, mase awoodi waayeen in dib ay isku abaabulaan oo ay dib u qabtaan deegaanadii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay soo galeen. Soo dhawaada. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in xubnaha mucaaradka ah ay si weyn uga hor yimaadeen qorshaha ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey, berina la hirgelin rabo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah. Qorshahan oo ah qorshe ay kasoo horjeesteen dhammaan xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana ay tilmaameen in muddo kororsi ujeedka laga leeyahay uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay uu diidanaa maanta isaga uu sameynayo, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan hog uu ku wado oo siyaasad aan heshiis lagu ahayn iyo doorasho heshiis aan lagu ahaynba uu rabo in dalkan uu ka hirgeliyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo ka tirsan Samata Bixinta Soomaaliya ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo walaac ka muujiyey doorasho ay ku tilmaameen hal dhinac inay tahay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ay xaqiijiyeen saaxiibadiisa in dalkan la gelinayo, taas oo ay tilmaameen inay ka turjumayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi uu u dan leeyahay. Waxa uu Sheekh Shariif su-aalo ka keenay haddii doorashadan ee la qabanayo ay dhacdo maxaa isbedelaya? Waxa ay micnaheedu tahay madaxda hadda joogta gobolka Banaadir oo dhan waa la doortay, way joogayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna berito sidaas ayaa la rabaa in loo doorto oo uu ku joogo, sida ay ku doodayaan xubnaha mucaaradka. Marka waxay sheegeen in dalkan halis badan uu ku jiro, in dalkan khatar badan uu ku jiro oo loo baahan yahay in la badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ugu baaqeen in uu dhabaha sharciga kusoo laabto, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu barakiciyey, dadkii dowladnimada lagu dhacayo, dadkii lagu dhibaateynayo shaarka dowladnimada dad ay ku taajireen, islamarkaana maanta mar kale laga shaqaynayo waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tilmaameen Wax aan suuragal ka ahayn gudaha Soomaaliya xilligan inay tahay oo loo baahan yahay in laga gaaro Soomaaliya inta ka harsan xilligan.
Waxa ay ku haminaysa. Laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelayo oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugayaan dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele, waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berrita la rabo in laga rido, wax aada looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer, saddex jeer la diiwaan gelinayey, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadiga xorriyaddooda sida loo dhibaateynayo. Doorashona sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaas soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladdaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid ah inay sii wadato. Maxay dhalinayaan marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale.
Arrimaha la xiriira Doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi.
Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu
Waa u sheegnay, wuxuu ku astaamaysan yahay ama ku suntan yahay barakicin shacab Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed oo 200,000 oo qoys gaaraya inuu barakiciyey oo magaalada Muqdisho ka barakiciyey, ayagoo intooda badan markii hore ahaa barakacyaal gudaha dalka ah oo ka soo kacay duruufo colaad ama abaaro ama biyobaxo ka soo qaxay oo dalka gudihiisa ku soo qaxay yuu mar labaad rajiimkiisa ama nidaamkiisa barakiciyey. Wuxuu kaloo ku suntan yahay in maanta aysan jirin xarun dowladeed oo bad qabta uu iibiyey laga soo bilaabo waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir, waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir xarumihii ay lahaayeen ilaa iyo wasaaradihii, wakaaladihii, meel kasta ee dowlad leedahay oo hadda u dambeysay mayd maxaa la yidhi kala sii siida wakaaladii hargahay saamaha iyo Somali Airline dhulkii ay lahayd ee u dambeeyeen haddeertaan oo suuqa la geeyey. Lacagta halkaas ka timid marka ee dadka Soomaaliya laga dhacay xaggee la geeyey? Horay aniga shaksiyan waxaan u sheegay in doorashadu lacag dhaqid ay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo markhaati kacay oo yidhi moodalka doorashada lagama noqon karo sababtoo ah malaayiin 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 doolaraa nooga baxday. Xildhibaanaana annaga madasha qaar ka mid a, aniga iyo Sheekh Shariif Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble, baarlamaanka iyo Kooshin, ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin? Xaggee ka timid? Xaggee la geeyey? Waa money laundering, waa lacag la dhaqaayo. Maxaa lagu dhaqaa? Doorasho, qalab ciidana lagu soo gaday, helicoptera lagu soo iibiyey, intaa laga dhacay. Marka horta meeshaan wax doorasho dhiira kama socoto eh, yah waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweynaha caddeeyey maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo iliyaa ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte anima taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii oo taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarka ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, Wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa. Villa Soomaaliya maxaa ka dambeeya u dhihi jiray madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayey. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto, asaga ku dhammaata, maamulkeeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, lacagteeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, securitygeeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asagay ka asaa maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhali oo sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra wasaare Kheyr ka soo cararo, statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay, sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen. Sharci baarlamaanka ansixiyo, baarlamaanka loo celin jiray, soo maha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya, hala bedelo. Maayarkii hala wado, maya, maayarka ha dib nooga dhiga, golaha caasimadda dib nooga dhiga, dadkii liiskii hala keen, dadkii la dooranayo, maya, dib nooga dhiga. Xisbiyada waxaa igu darnaa mid golaha fulinta akhyaarta kamid ah xisbiga oo JSB ah, wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka xay tahay maanaa weydiin dhahdaa xisbiga gudoomiye guddi fulinka ah. Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Waxaa kaloo madaxweynaha sheegay modelka waxaan looga noqon karin lacag inay ka baxday. Lacagtaas waa lacagtii shacabka Soomaaliyeed laga dhacay oo hantidooda qaranka lagu iibiyey. Madaxweynuhu wax justification ay kuu noqonaysa ma laha. Saas daraaddeed madashu waxay uga digaysaa dadka la barakiciye, masaakiinta hantidooda dhacay, la dulmiyey. Yah, waxa uu raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu sii xalaalaysto hantidiinna iyo dhulkiinna iyo barakicii inay sii socdaan, rabaa inuu xalaalaysto. Waxa aan ka hor taagannahayna waa intaas, ina ogaatiin waa Soomaaliya. Maxaa kaloo sameeyey? Baashii dhan xaafaduu ka dhigay. Kii hadlaa, wasiir, xildhibaan, xaafaduu ka hadlaa Xamar la yidhahdo. Asaga wuxuu yidhi maalin dhaweyd taariikhda Soomaaliya beej cusubaa u furmaayo. Wara doorasho xataa hadday degmooyin waxay ka dhaceen Somaliland, Puntland waa ka dhaceen. Marka asaga conceptigiisa dhan madaxweynaha wixii Xamar ka dhacaa taariikhda Soomaaliya u ah koo ah jawaaba annaga reer hebela la di waxa dhan wuxuu ka dhigay wax maarag wax xaafad ah oo ka dhigay siyaasadda Soomaaliya. Sumcad darro waa iyadan iyo qaab darro. Annaga maxaan rabnaa? Waa caddaynay waxaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho heshiis laga yahay, hufan, matalaadda xildhibaanka xoojinaysa, wakhtigeeda ku dhacdo, 5ta biloodoo dhiman ku dhacda, laga wada hadlo, guddigeeda dhexaad yahay. Soo clear maaha? Madaxweynaha laakiin ma rabiyo muddo kororsi iyo dana dhaqaalo ka rabaa doorashada. Annagase waxaan ka rabaa dal in la badbaadiyo oo dalka xasiloonidiisa laga shaqeeyo oo wadajirkiisa laga shaqeeyo oo transition nabada uu ku dhaco aan rabnaa. Ma labadaas isku qalma? Iskuma qalmaan. Nin inuu danaysta raba, nin loo soo joogo Cadale korkeeda Shabaab ay taagan yihiin aan dan ka lahayn, iyo dad dal ka damqanayaan nahay. Marka annaga waxaan caddaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, la inma xoogi karo, qof inay xoogi kara male. Xasan Sheekh sanduuqyo beena oo isdhinac yaallo haa iyo maya ah horaa Soomaaliya lagu soo xoogi waayey. Dadka Soomaaliya lama xoogi karo, waa been.
Waya, waa mucaaradkii, waad arkaysaan. Doorashadii way qaadaceen, waxayna sheegeen in doorashadan garab ka mid ah dowladda Soomaaliya ay wataan oo in dowladdii dhexdeeda isku qabsata ay aada uga baqdin qabaan, hal kooxna ay hawshan soo abaabuleen. Daawadayaal, sida muuqata marka waxaa aada iyo aada loo hadalhayaa in la leeyahay sida hadda ay wax u socdaan waxa ay muujinaysaa in doorashadan ay halis ku tahay amniga Soomaaliya, amniga magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya lacag dhaqisay ku eedeynayaan, waxay ku eedeynayaan muddo kororsi inuu rabo Iyadoo golihii deegaanka aysan ahaynba doorashada oo la leeyahay guddoomiyaasha degmooyinka la dooranayaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, gole deegaan iyo maqaam gaar ahna Muqdisho ma yeelanayso. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka hadda uu ku jiro mid la mid ah xilligii Farmaajo, isagoo sheegay siyaasad aan laga wada hadlin oo heshiis aan lagu ahayn haba yaraatee in dalkan aysan ka shaqayn karin. Isaga oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilligaas ahaa, haddana madaxweyne ah Xasan Sheekh Maxamuud, fikirkiisa waa uu bedelay, inkastoo madaxweynuhu uu yiri duruufuhu way badbedeli karaan, subaxdii qofkaan ahay galabkii waan iska bedeli karaa, galabkii qofkaan ahayna habeenkii waan iska bedeli karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegaya waxaan laga heshiin in dalkan aan laga hirgelin karin ayaa isaguna kan ah.
Horta hal mabda' kalaan rabaa dhalinyaro inaan idiin sheego. Siyaasadda waxaan laga wada hadlin laguma heshiisaa. Waxaan laga wadaa assumptionska waxa qaarkood inaan heshiis ku nahay loo qaadanaayo waa waxyaabaha nahodaayay ka mid tahay. Siyaasadda waxaan laga wada hadlin oon laga doodin heshiis laguma aha. Wixii laga doodo oo la faydo oo la dilaaciyo oo lagu kala tago oo laysaga soo noqdo oo maalin dambe inta laga heshiiyo la qoro oo la wada saxiixo meel la dhigo, kaasaa heshiis lagu yahay. Nidaamka federaalka wax badanaan heshiis lagu ahayn. Wax badan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yihahdaa soo maaha? Xukuumadaan leenahay dalka dhan ka dhexaysa maano oo naga dhexayso, annaga dhan naga dhexayso, wasiiradeeda 4.5 yihiin oo safiiradeeda 4.5 yihiin oo waxeeda dhan wada 4.5 yihiin oo dowlad goboleedyada baarlamaanka waa kaa hadda dowlad goboleedyadu ay siday rabaan ay kasoo yeeleen soo maaha? Waxaa idin weydiinaya su-aasha ah, hal dowlad goboleed oo dowladdan dhexe budgetkeeda $10 ku bixiya maa jira? Dadka degaan hebel degan maa jira? Dadka degaan hebel degan.
Waaya, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofkaas. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkiisaan ku guda jirnaa, 12,000 oo askari oo Etoobiyaan ah ayuu weydiistay dowladda Etoobiya inay soo galaan toddobaadyadana soo aadan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, Maxaas iyo deegaano kale oo muhiim ah oo Al-Shabaab ay qabsadeen ay rabaan inay dib u qabsadaan ciidamada Itoobiyaanka, dowladda Soomaaliyana u qabtaan. Sidoo kale Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Ceelbacad iyo dhul kale oo isaguna ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in ay ciidamadaas Itoobiyaanka qaban doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladda Etoobiya inay ka aqbashay arrintan ayaa la sheegayaa. Ciidanka xoogga dalka ee dalkooda u dhaartay ee laga soo saaray deegaanadan halkee ayay ku dambeeyeen? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Ciidankii miyaa itaal waayey mise ciidankii moral ay ku dagaalamaan ma hayaan? Iyaduna lama yaqaano, laakiin sheekadan ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Wixii akhbaaraad ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe saar channelkeena, naga soo follow garay bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, waa Maslax Abuukar Xaajo idinka tegaya. Nabadgelyo.